Broseeska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaa weerar afka ah ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe uu ka shaqeynayo danihiisa gaarka, islamarkaana uu ka baxay ballamihii uu la galay madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intuba. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo in uu rido ama uu dumiyo xukuumaddiisa dan qaran, sidoo kalena uu qabanayo doorasho uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha in ay tahay mid xaaraana. Khudbad uu ka jeedinayey wasaaradda gaashaandhigga uu maanta xilka kula wareegayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu hadalkan ka sheegay, wuxuuna ahaa mid ka mid a hadaladii ugu saameynta badnaa ee dhinaca dowladda federaalk ugu yimaada Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland uu shaaciyey jadwalka doorasho ee la xiriira madaxweynaha, iyada oo muddo 7 maalin kadib ahna doorasho ay ka dhici doonto deegaanada Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo, taa oo lagu dooranayo madaxweynaha Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in Axmed Madoobe danihiisa shakhsiga uu ka shaqeynayo, islamarkaana uu ku xadgudbay qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhigaya laba jeer ka badan in aan la dooran karin madaxweyne, islamarkaana aysan u furnayn Axmed Madoobe inuu mar kale usoo tartamo Jubbaland, mandatekiisana uu dhacay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa in ciidamada uu adeegsanayo arrimaha siyaasadda uu daayo, waana dembi la iskaga hari doonin haddii uu qaado, waxayna keeni doontaa in Jubbaland ciidankeeda uu burburo. Qodobkaas markii la eego, wuxuu noqon karaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso dagaal military ama dagaal dhinaca ciidamada ah oo ay la gasho dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo diyaargarowba uu sameeyey Axmedoobe kol hore, islamarkaana garoonka Kismaayo iyo goobaha kale ee laga soo geli karo guud ahaanba Jubbaland aada uu u adkeeyey ammaankeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo militariga geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, waxayna u muuqataa in xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda u dhexeyso aysan huri doonin dagaal gacanka hadal ah. Waatan khudbadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar uu ku weerarayo dowlad goboleedka Jubbaland.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseeska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer lasoo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo, ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise galan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareerayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu shirkii golaha wadatashiga qaran ee Oktoobar Muqdisho ka dhacaya uu guud ahaanba shirkaasi isaga baxay, isaga oo markaasi wixii ka dambeeyena khilaaf kala horyimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh teeramkiisii hore ee 2012 ilaa 2016 ayay isqabteen Axmed Madoobe, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay mid ka mid a jookarka siyaasadda ee Soomaaliya xilligan ka jira, sida ay siyaasiyiin horeba sheegeen. Lama oga halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.